Ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay maanta dagaal dhowr jiho ah ku qaadeen deegaano ay kooxda Daacish kaga sugnaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka maanta oo ahaa mid culus ayaa, sida aan wararka ku helayno, waxay ciidanku ku qabsadeen deegaano ka tirsan Tog Jacayl oo ay hore fariisimo ugu lahaayeen kooxda Daacish. Ciidanka ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen Tog Jacayl oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsanaa ee ay kooxda Daacish ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Kadib weeraro qorshaysan oo dhowr jiho ah oo ay ciidanku qaadeen ayay ku qabsadeen deegaanka Dharin iyo deegaano kale oo ka tirsan aagga Tog Jacayl. Goobaha ay ciidanku qabsadeen ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay macluumaadyo caddaynaya in kooxda Daacish ay ku dadaalaysay inay adkaystaan difaacyadooda ku yaala aagga Tog Jacayl, maadaama ay horey gacantooda uga baxday aagag kale oo muhiim ahaa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey in ciidanku burburiyeen difaacyo adag oo ay kooxda ku lahaayeen deegaanada ku teedsan aagga Tog Jacayl. Dhinaca kalena waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidanka dowladda ee howlgalka ku jira, kadib markii ay heleeshay miilooyin dhulka lagu aasay. Dagaalka maanta ayaa sidoo kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Daacish oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali. Dowladda ayaan weli si rasmi u faahfaahin dagaalkii maanta dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidanka Puntland ee ku guda jira howlgalka loogu magacdaray Hillaac ee lagu ciribtirayo kooxda Daacish oo ku guda jira wejigii labaad ee howlgalka ayaa lagu soo waramayaa inay kusii siqayaan deegaanada ay saldhigyada ugu muhiimsan ku leeyihiin kooxda Daacish. Maxamed Meen, Universal TV, Boosaaso.